Yaa ilmaada reer. Kolka waxweyn qofka dhibaatada intaa le ku soo dhacday. Dad badanoo waxaa jira maanta haddii la caayayo oo cayda istaahil ku ah oo cayda u qalmi baa jira. Hadda balaag hadda. Halkan buu fadhiyaa, barafkuu fadhiyaa. Daaga dhowr iyo lixdankii u dhashay. Walaalahay ba isku jirnaa soo yihiin. Halkaa barafkuu fadhiyaa. Maxaana kaloo Jabuuti anu ku akhristay, ku aqliyaystay. Cabdiraxmaan Bashiir oo xadiisaya iyo barkhadkoodii. Giirameeda isagu mar dambu halganka soo galay isagu. Halganka isagu mar dambu soo galay. Bashiir iyo ninka good baa halganka soo geliyay. Kolkaa walaalayaal, waxaan leeyahay war sheekhaa iska dhowrno. Wallaahi bilaahi saacadda uu nool yahay ba Ilaahay ninkaa ajar buu u qoraa. War waa nin soo sheegay baarkuurkiisa wax dhibaato ku dhacay iyo sida ninkaa loo bahdilay iyo sida loo dhibaateeyey iyo sida loo galay. Maxaa ka xun hooyadaa oo sakaraadaysa ood og tahay ood intood tigir aad goosatid aadna u tegi karin? Wax ka xun ma jirto. Bal xaqiiqatan runta markaan ka wada hadlo, ma fahmaysid? Haddii maxaan ku idhahdaa wax la karbaashayo, wax la kaawadeynayo, dad baa jira xoolaheennii oo dhan dhacay baa jira. War qurbaha halkaa ma isagaa ina keenay? Ani iyaa isoo dulmay, isagaa halkaa i keenay? Maya, waxba ima soo dulmay. War dadkii dadka laayay, dadkii dadka dulmay, xaqiiqatan runta haddaan ka hadalno, ayaa nool. Qaarkood qur Yurub fadhiyaan. Bilaahi calaykum. Maadareer haqa waa in laga hadlo. Eeg, maanta Cabdikariim Aadan Sheer muu hadli karaynaa? Ma hadli karayno. 3 sanuu khasnajiga budgetka dowladda hayo siduu doonaya ka yeelayay, ciduu doonay wax siinayey, ciduu doonay wax u diidayay. Gacantaad sheegaya labada gacmood buu geliyey xoolaheennii. Qofkaa oo kalea la eryadaa. Waa kan Ilyaas Muse Dawaale beri toole haddii la kahawyadeeyo oo leed lagaga saaro meesha oo la eriyo, muu hadli karaynaa? Iska daa labada gacmoodee uu ku dhex dhacayba isagu Ilyaas Muse Dawaale xoolaheyna. Waxa uu haysto oo dhan waa haqiini buu haystaa. Laakiin waa nin culumaa oo waxaan uskaga beerka weyn ku khaldamay oo markii dambena runta u sheegay oo yidhi, warku lagulama shaqayn karayo. Wallaahi warqad bay u qoreen isagii rag kale, hebel hebel aan kale, oo loo soo jawaabay oo laga yidhi, war annagu sidaa baan u arkaynaa waddanka in lagu maamuli karayo musuqa iyo beentaa iyo cadaadiska iyo qabyaaladaa baan u arkaynaa inay fiican tahay. Haddaad wax samayn karaysiin wax sameeya. Markaabay Bashiir iyo rag kale iyo ragka kalena xamaanta urursadeen. Dedemitraiska wixii ka dhacay, ninkii siyaasadda berigaa ku jiray unbaa garanaya wixii ka dhacay meesha. Markaysi walaalayaal, waxa weeyaan haddii xitaa qofka waa iska normaalba mar iyo laba saddexba kaawadeeba qofka, laakiin ha ka dhigan de wax quotidian, wax dabiiciya oo everydaya oo maalin walba ah, oo xitaa weliba qofkii oo geeriyeysan oo hooyadihii dhimantay oo hooyadii intaa u tegi kardhala. Weliga arkay lifeka culammada ay soo wada galeen sida ciyaalku u imeynaya Cabdiraxmaan Bashiir. Ittaqi illaa, Ilahay ka cabsooda.
In Ilaahay laga cabsoodo weyaan. Qofka mar baa la kaawadayaa, labaa la kaawadayaa, saddex baaba la kaawadayaa, haddana barintu geerida ka baxaya uun. Waa iska logic. Ma arkaysin maadanayaa ya waxa dowladdana gacanta ma gelin sheekhu, wallahi ma gelin. Kiri degan yahay halkan. Kuwii darakteeradii yaryaraa shalay baa dhulkan guriga ka wada iibsaday. War haddii wax la kaawadeynayo oo wax la karbaashayo, war niman baa wixii niid oo dhan daadejiyey. War Toomi baa xakan fadhiya, yaa lagu iloobay Toomi? War waa kan Yaasiin Cawl, 14 milyaar oo farka Jabuuti ummaddii reer Jabuuti ka dhacay. Waa nin maalintii dhawatay iniga sheekeynay. War kaa oo kalaa laga hadlaa. War odaygii abtiga iyo waraabo koryaa lasoo sheegayaa. Raggii diblomaasiyigii maxaan ku rahdaa Kenya yaaban yihiinbaba. Safaaraddii Jabuuti ee Kenya waa laga yaaban yahayba. Wuxii uu dhalyar uu shoomeer hay adeer waha oo dhan buu wada kaxeeyey, oo weliba diblomaad ka wada dhigay. A iyo beri dadka ma qoraan baa lagu leeyahay. Wasaaraddii dhanada arrimaha dibadda ee maxaan ku dhahdaa Kenya yaaban. Nimankan diblomaadkii waxba qori karin, waxba akhrin karin, waa maxay? War waxaa dalkeena iyo magaceena sumcaddeena bahdilay oo kalaa laga hadlaa. War ragga xoolihii ummadda xalaashaday baa laga hadlaa. War dhagarqabayaasha nool ilaa maanta nool ee wax dhacaya ayaa laga hadlaa. War Wihiib oo kalaa laga hadlaa. Fu'aad Yuusuf Cali sidaa u dulmay. Haddii la rabo wax laga hadlo caawo oo dhan ma soo koobi karayo, laakiin qof kula mucaarida mabda aad aaminsan tahay aaminsan waad isku dhici kartaa, bini aadan baa tihi, laakiin mar iyo labaad dee yaad yar kaawadeen qofka ama saddexba ka dhigaba dee saddex jeer inta ka kastee badan tahay. Mar haddaad ka hadashid ay kugu filnaan weydo uu hunguri kaa qabto, dee laba jeer mar labaad ku yar darsabo, laakiin aad kaa noqoto caado qof weliba gacanta waxba ku hayn, xoolihii ummadda gacanta gelin, halgamaya, Soomaali oo dhan ay dhegaysato, ay ka haybayso, maalin walba bahdil, maalin walba kaawadee, maalin walba dacaskiisa la wareeg. War damiir maaha taasi. Wallaahi billahi damiir maaha, waxaan fahmaynina maaha. Ha hadda Cabdikariim Aadan Sheer cid hadal haystaa ma jirto. Iska daa cid hadal haysee, idaacaddii halkan ee London ee president de l'Assemblée lahaa ayaa laga dhex amaanaya. Waa ninkii labada gacmood geliyey haq wixii ummadda geliyey. Bala socotin hadda, bal garaadkaa eega. Ilmadeerayaal, ilmadeerayaalow, waa in wada salaamayaa. Inta kalena baaqa baan dirayaa. Waxaan dirayaa, waxaan la hadlaya waxa weeyaan macaaridka, dhammaan macaaridka waxay doonaan ay kala yihiin inay isku yimaadaan. Hor sheeko, war waxaana wax sii shaqaynaya maaha. Waa sidii 2013-kii war macaaridku isku yimaadaan haddii guul la doonayo.
Waxna la iska dulqaado, haddii kale sidaa una naloo jahawareeriyo un. Xasan Sheer baan la hadlayaa, fariintaana see ku socotaa. War haddaad mucaarad tahay, kaale mucaaradka wax la qaybso. Idaacadda London fadhidaayo ee RBB-da kale xigsiisanaysa ee Cabdikariim Aadan Sharmaarti la yidhi mission spéciale-ka soo gashay ee ilaa hadda war garaad ku daba dar. War haddaad mucaarad tahay, mucaaradkaana wax la qabso. Ilmaadeerayaal, wax weeyaan, war mucaaradoo dhan isku yimaado, muhiimaddu waa taa weeyaan. War sheeka dalkii wa isla soo dhammaatay, war dalkiinii dhannaa Toomi baa xakuma, Ismaaciil ma jiro. Toomi baa dalkiinii dhannaa haysta. Sheekhaana waxaa laga dhammaaday. Sheekh weligii gulwade ma noqon Jabuuti, xitaa intuu joogayo uu ka shaqaynayna weligii guulwade ma noqon. Alla soo helo Cabdiraxmaan Bashiir oo guulwadaynaya oo idaacadda taagan soo helay. War mucaaridkaan la hadlayaa nadiifta oo asalkii. War waa laliga tucsinaa bayka, war waa laliga tucsinayaa. War u fiirsada idaacadda hadla dhan. Antireegayga maalintii la taabtay Cabdikariim Aadan Sheer, maxaa naga galay Cabdikariim Aadan Sheer? Wasiirka budget ku ahaa, labada gacmood buu geliyay xoolaha iyagii, 3 sano cunaya Cabdikariim Aadan Sheer. Hayo, bal garaadkaa eega bal. Dee maxaad ku diidaysiin beritoole Jaamac Cali Geeliyo iyo Khadraxid hadday isdiidaanna in maxaan ku rahday uu Jaamac noqdo nin nadiifa inuu noqdo? Maxaad ku diidaysiin beritoole Ilyaas Muuse Dawaale inuu nin nadiifa noqdo? Maxaad ku diidaysiin? Waa dadka xoolaheenna faraha geliyey ayaa émission spéciale loo soo shidinayay. Bal garaadka aan eega, waxay wax shaqaynayaa. War teeraanka mucaarimada anaa kala yaqaana. War dadkii waxay u baahan yihiin demilitarize waxa oo dhaco oo kale ay dadku u baahan yihiin. Garamaayo anu dadkan mucaaridka meelaha damba ka soo galay iyo islaantan halkan iyo shalay guulwadeynaysay ee London kusoo dhaweynaysay masiibada ninka beerka qaba Ismaaciil Cumar, waxa aan ma garanayo. War mucaaridka asalkaan la hadlaya Xasan Sheer, inkastoo anigu isqabno, waa taliska Jabuuti u dhaca, taa baan ogahay. Cabdiraxmaan Barkhadgood maxaa laga sheegay? Cabdiraxmaan Barkhadgood nin nadiifa weeyaan. Cabdiraxmaan Barkhadgood halganka Ilaahay baa u sameeyeba, isaga oo macallin oo waxaan garanayaa lycée d'État-ga inta yaree récréation amba booska, ma fahamtay, kiosk yaroo xagga dambaa jiray, intuu dhalinyarada isku keeno u wacdiyayo oo jaadka iyo daroogada iyo waxaa iyo fusuqa ka wacdiyaan garanaya. Cabdiraxmaan Barkhadgood noloshiisaaba halgan ka samaysa baba mala socotid maadan. Kolka waxaan leeyahay Xasan Sheer, war ayaad la dagaaltamaysaa idaacadda aad maqlaysid, arkaysid in président de l'Assemblée iyo Cabdikariim Aadan Sheer, raggii xoolaha dalka faraha geliyey, looga durmaatumayo, looga ammaanayo. Maxay kala yihiin président de l'Assemblée-ga Iyaas Muse Dawaale, Cali Cadnaan, Cabdikariim Aadan Sheer, Khadra Xayd, Jaamac Cali Geele, Ismaaciil Cumar? Maxay kala yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Natig waxay ku kala duwan yihiin jirto.
Hadda ma fahmaysa waxaan ka hadlayo? Wanaasa ay fahantiin. Wax liyaali waxay ku kala duwan yihiin jirto. Dadka halganka shalay soo galay, Allah waa bal maadereera, Ilaahay bay nagu dhaariyay. Dadkii shalay guulweynayay, mani shalay guulwadaha oo xaaraamiha oo erbebada wax ka qaadanayay, yaad maanta ka sugaysin daacad inuu noqdo? No, weligii ma noqonay daacad. Ilmaha bal wax weeyaan almuhim almuraad waxaan leeyahay, war labada nin ee taliska Jabuuti maanta aadka u necab yihiin oo warmada isku keena, labadaa nin kaas garanaya. Uma baahno, maxaan ku dhahdaa, inaan magacdooda sheego uma baahno, inaan ma fahantin. War labadaa ninow, wallaahi bilaahi, labadiina maahina hawle ma dhaqaaqayso. Rabbar adigu nin sheegay waxaan kale iska dhegaysta. Labadiina ninow, la'aantiin hawli ma jirto, mana dhaqaaqayso. Waxaan xagga ka salaamayaa Caynaan baa ka salaamaya xagga. Caynaan waa nin soo halgamay bilxaqiiqati, runta haddaan sheego, wallahi bilahi tallahi waa nin soo halgamay berigii iyo santa ninkaay. Marna baraf buu joogo mudaharaadiyo Beljiga, marna computer buu saa u dul fadhiyo uu shaqaynayo Caynaan. Waxaan kaloo waxaan ka salaamaya Axmed Boos Maani Bende, walaalkii 60 sano gabood ku xunaa. War dadka soo halgamay waa dadka mayla socotay maadeeryaal. War Xasan Sheer ow, war dib isku qabo, been wallahi kuma sheego. War idaacaddan ka dhamowniyo, mucaarid baa tahay. War kaalay mucaaridka wax la qaybsanayo. War Sikiriyaa soo galay, masiibkii meel walbu taagaya. Inaa lillahi wa inaa. War maa ku salaamay Sikiriya laro ilmaha reer waxweyn Xasan Sheerna intaa maan leeyahay. War mucaarid dhammaantiina waxaan leeyahay, wallaahi isku kaalay baan leeyahay sidii deemintaas. Labada ninna waan la hadlay ee fariinta u diray. Waxaan kale aan iga daa siyaasadda shalay soo galay, dadkii shalay gul wadeynaya iga daa warkooga ah inaan ka hadla mar. Teeraanka Jabuuti anaa kala yaqaan, mucaaridka Jabuuti anaa kala yaqaan. Maxaad ka sugaysin inigu? Waayaa iskriye, maxaad ka sugaysin inigu? Idaacad erbebeedii u kala hiilinaysa, Prison de l'Assembléegii u tumaysa iyo Cabdikariim Aadan Sheekh, war raggii xoolaheena gacanta saa u geliyo dhulka Ismaaciil islaantana ma fahamtay. Bal ka warrama kontraagii waa kabiya xaarkeed ayaa ina uunsi iyo cadana loo marmarinayaa. Cabdikariim Aadan Sheekh dabcan waa nuuc ciyaalka magaalada, nin loo ciyaartaga maaha, nin maahin waa nin maroora. Cabdikariim Aadan Sheekh si fiican baan u aqaanaa, man loo ciyaarta. Laakiin dhibaataa jirta meesha. Dhibaatada jirta waxa weeyaan wixii ummaddu gacmaha geliya Cabdikariim Aadan Sheekh de hortaas ku sheegno. Laakiin maanta sida Xaamud hadduu isagoo nadiif waxaa ka bixi lahaa, dee madaxu noo saarnaan lahaa. Cusmaan Idris sidiisii oo kale hadduu waxaa ka bixi lahaa, madaxu noo saar.